Nabad qaadanaya, haddaan colaad qaadanay, cidaanu kala heshiinana mal. It's our own decision. Adiga lagala hadli maayo TikTok. Dhulbahante Isaaq buu la heshiiyey, waa la heshiiyey. Garaad Jaamac gala dagaalka nabad buu qaatay. Nabaday, nabaday. Horta fiiri, nabadu yay ka goda? Yaa nabad qaata? Yaa nabad keena? Yaa se colaad keena? Nabadu yay dan ugu jirtaa? Yaan se yaysan se ugu jirin? Yay ka go'daa nabadan maanta dhan la wadwadaa? Annagaa rabna inaan runta idiin sheegne, waxba kala garan maysaane. Youtuberadii Boqorada Madow baa soo daawanaysaan. Gabadhii Aadan Madoobe, Habar Jecla, Boqorada Madow ee shuuliyada xidhnaan jirtay baa annaga noo soo daawanaysaan. Annagaa TikTok joogna, waxna weydiiya. Nabadda laga hadlayo horta waxay ka go'daa labada maamul goboleed. Maamul goboleedka awoodda weyn ee SSC Khaatumo ee uu hogaamiyo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, Master Firdhiye, maamul goboleedka uu hogaamiyo, iyo maamul goboleedka saqiiray ee 30-ka sanadood cadhaysnaa ee daciifka ah ee Somaliland. Labadaasay bay horta baa nabad ka wada hadli doonaa. Isimadu baasha waa soo wareejiyeen, siyaasad bay usoo wareejiyeen SSC, waxay dhaheen hore u socda. Teeda kale, annagu haddaanu nabad qaadano, ciddaanu kala tashanana? Haddaanu colaad qaadanana, ciddaanu kala tashanana? Hu haddii idinka yaa tihiin marka noo yeedhinaya? Teeda kale, Isaaqanaad nagu xuuxinaysaan. Isaaqu miyuusan ahayn ku juxa oo waxa weeye damiin siyaasadeeda uu saa Buur Madow gacmaha u qabanaya, sidaa sidii lamaanes caashaqay, naag ninkeeda u yimid oo kale buu rukuucsanaa? Wixii la rabaana loola imaanaya annaga noorta ma xishootaan miya? Buur Madow sodinkii leenkii ugu jiray maaha? Ya nabaddu miyaysan ahayn ta Galmudug raalli looga noqday? Galmudug wax walba loo saxeelay, aynu nabad ku kala joogno, miyaysan nabaddu ahayn? Walaal, annaga iyo Isaaq 500 oo sanaanu wada deganayn, 500 oo sanaanu isdilaynay, weligay waa isdilaynaa, waananu isdili doonaa, tabtaasaan weligay sudhnaan doontaa xataa alqiyaama laga gaadhayo. Idinka wax laydinka weydiinaya malaha. Aniga qolyihiina Puntland Virus kusoo qortay. Teeda kale, magaca Majeerteena ku qaraabanaysaana, beenta ka sheegaysaan, iska daaya, nijaas yahay. War magaca tolkaya nooga xishooda oo Majeerteen miyuusan tolkaya annaga ahayn? Maxay tahay magacan lagu dawarsanaya 24-ka saacadood inta dadka lagu toojargaray, dadka lagu caaya? Maxay tahay? Mayn annagu ma caqliga inaanu la-nahay baadna moodeen? Ya maynaanu caqliga la-nahay baadna moodeen? Afar qof oo GB ah, wallaahi bilaahi tallaahi, kulligood u fiirso, kulli waxa Puntland First wada sheego o dhan ama Puntland Virus wada sheego o dhan ama duuliya kooda ugu caansan 10,000 oo followers buu haystaa. Waa wada GB, waa GB yo sawir doonaya. Magaca tolkaya noo dhiga, naclaad idin kortae, wasakhiya wasakdu dhasha aan xishoonin. Intaasaan kaga tegaya kuwan GB-yada. Nabadda marka la sheegay iyo meesha isimadani ku kulmeen baan gabagabadii baan joogaa, rabaa inaan idiin sheego. Horta waxaa la isugu yimid caleemasaar oday dhaqanihi leeyahay. Caleemasaarka odayga dhaqanka Daarooda, ninkaa maarata lagu caleema shubayay, waxaa casuumay isimadii Absame baa casuumay. Weliba marka ninkan Garxajis waa lagu soo diray, maadaama saldanad haysto oo aabihii suldaan ahaa, awowgii suldaan ahaa, waa lagu soo casuumay. Garaad Jaamacna maadaama uu yahay qooqaagii Daarood, isaga iyo wiilkiisade labadii laandheeraa lagu soo daray. Waxaa la yidhi annaga meel kaligeed isma caleema shubayne, dhammaan isimada ummadda Soomaaliyeed hanoo yimaadaan, weliba khaasatan kuwa Daarood, kuwa Isaaqna waa alxab baa loo dhexgelinaya. Kadib marka garaadku waa tuulahaa, wari ahoy, ku dhawaaq dhaqso, sida la arkay loo bahalkeenayay. Marka anagu nabadna waa garanana, colaadna waa garanana. Haddaanu Isaaq colaad la qaadananayo, haddaanu nabad la qaadanano, that's our business, that's none of your business. Shaqadaada maaha adiga. Teeda kale, haddii nabad laga wada hadlayo, wiilka jiida hore jooge qalaska qalasku dhala bay nabadda ku xidhanta. Nabadda anaana xidhay, anaana furay, wax adiga lagaa weydiinaya maaha. Orod Buur Madow dhudhunko oo waxbay ka babarakayso, youtuberka ka babarakayso, ilan damiin siyaasadeed baa tahay. Teeda kale, annaga maxaa noogu sheegaysaan annaga nabadda haddaanu qaadanaya? Haddii kale, war waktiga ha iska luminina. Wax nabad la qaatay ma jirto. Meeshaasi madal isin bay ahayd, madal waxay ahayd nin lagu caleema saarayey, lagu caleema shubayey. Marka haddaanu Isaaq nabad la qaadanano, GB oo waxa weeye 5,000 6,000 baa wada wadataan. Qolyihiina Puntland Virus la baxay ee magacii Puntlandna burush xaar la mariyey, Majeerteen magaciisa ku ciyaaray. Horta Puntland Virus dadku badanaa Majeerteen bay moodaan. Majeerteen ma wada aha, wallaahi waa idin kitaab jaamacan idinku mari kara inaysan Majeerteen u ahayn. Waa qolo laysu keenkeenay oo xoogaa yaroo Isaaqa iyo xoogaa yaroo, ma garanaysaa, adigu meel laga keenay aadan garanayn. Haddaad tirahda abtirso, uu dhuumanaya, uu afku jeedinaya. Markaasaa waxaa lagu soo daray saddex afar qof oo khamriilayaala, mid baasoo meelahan Yurubta jooga oo oday weyn oo iska qayliya, qaaq iska caliya, TikToka ka qayliya. Ilaa saddex baan umalanaya Yurubta joogto Majeerteena lagu soo dhex dara. Marka qolyahan tolkeer Majeerteen waa iska moogtay, khaamtooda badano sawirkaasaa ku dhacaya. Markaasaa la Majeerteen baa nacay. Idinama caayan Majeerteen. Majeerteen waa sharafteeni, waa walaalaheen, waa tolkeen.
Nimanka Puntland virus la baxay ee Dani lacagta siiya ee wasakda ah ee Dani ee Juxa iyo Dani hogaamiyaan ha idin kala socdaan iyo tolkiin. Dhulbaanta waa ku kadsoomina arrintaa. Anaa soo xaqiijiyey, anaa soo ogaaday. Wallahi baysan Majeerteen oo ahayn, wallaahi waa Hawiye iyo Isaaq iyo Garuf Gaaruf iyo bale iyo weligay qola aanan maqlin baa xitaa ku jirta. Marka waxaa samaysan, ha ku kadsoominina. Tolkeen waxa wey halkaasuu degan yahay, waa niman laandheeraa, heel iyo hooba leh. Yaysan idinku iyo ku kadsoomina waxa wasakda ah ee Isaaq leefleefaya. Waxaana kaloo idiin sheegaya, bal screenshotkan daawada aan halkan soo saaray. Screenshotkan eega, eega screenshotkan. Qalbadaa la jebinaya, Isaaqi baa yeesayo lahay ninkin aniga. Marka niman yahow, waxaad samaysaan hore inoo wada. Haddaanu anagu nabad qaadanay, haddaanu colaad qaadanay, cidaanu kala heshiinana mal. It's our own decision. Adiga lagala hadli maayo.